7 B 99 B 77 B 99. Biyuhu haddeer waa soo yaraanayaan.
Saddex nin baa saarnaa, darawalka iyo laba nin oo kale. Saddexduba waxay niman dhallinyaraa. Ciidankaa halkaa ku soo badbaadiyey halkaa. Xataa darawalku wuxuu isku dayey inuu ku noqdo gaadhiga oo laxjeclaa qabatay, dabeetana ciidankaa xoog ku soo qabtay.
B 7 B 99 B 77 B 99. Biyuhu haddeer waa soo yaraanayaan. Hawl wacan, hawl wacan dhammaantiinba waa congratulation sidaa u shaqayseen qayb ahaan iyo heegankaba.
Qaybta galbeedka booliiska Hargeysa ahna caawa heegankii qaybta galbeedka la odhan jiray 88-ka waxa uu halkan ku qaaday daadkani gaadhi. Gaadhiga waxaa la socday saddex qof oo shiciba, darawalka iyo laba kale. Waxaa badbaadiyey dadkii ciidanka booliiska. Gaadhigiina kadib waa la badbaadiyey. Ciidanka booliisku waxay heegan u yihiin had iyo jeer badbaadada shacabkooda. Waxaa bilaabmay roobabkii guga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, raxmaddaa inoo bilaabantay, waynu ku xamdi naqaynaa. Ciidankuna waxay heegan u yihiin si ay u badbaadin lahayn dadkooda iyo dalkooda. Ayaa habeen iyo maalin baanu u taagannahay. Gaadhiga la badbaadiyey noociisu wuxuu ahaa Vitz, baabuurta yareer Vitz-kaa. Xaggaasuu ka yimid oo uu ka soo tallaabayey. Dabeeto dooxa markuu soo galay iyo daadkii baa kulmay. Intana qararkaa dambuu kaga dhufto wuu qaaday. Dadkiina halkaa aad arkaysaa lagu soo badbaadiyey. Saddex nin baa saarnaa, darawalka iyo laba nin oo kale. Saddexduba waxay niman dhallinyaraa. Ciidankaa halkaa ku soo badbaadiyey halkaa. Xataa darawalku wuxuu isku dayey inuu ku noqdo gaadhiga oo laxjeclaa qabatay, dabeetana ciidankaa xoog ku soo qabtay. Farintaannu bulshada u diraynaa waxay tahay inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska oo ay dooxyada marka ay socdaan, dooxyadu socdaan, baabuurta ka joojiyaan oo ay iska eegaan halkan ay isku qaadayaan.